Haddii ay reer Awdal dhaqdhaqaaqi lahaayeen ama ay wax diidi lahaayeen ama ay Somaliland dooni lahaayeen inay muran geliyaan ama ay rabshade ka dhacdo oo inay jecla ka hayn, maalintii ugaaskooda halka xabadda lala dhacay bay ka hadli lahaa. Somaliland cid walba xaqeeda waa in la siiyaa, maaha not only Awdalun. Sool maanta waxay u tagtay waa xaqeygana siiya, waanaynu wada hadalno, wax wada yeelanno. Labada dhigood baa laga furaystay. Anagu ma doonayno dalku inuu halka ta dastuurkan waaba timeka xeerka lagu darayoo qaraarka lagu soo saarayoo inaanu dabagalno oo anagu markaynu imaado inaanu furno waajib baaba naga saaran markuwa.
Haddii uu Wadan imaado dastuurka waan furaynaa, reer Booramana xaqooda u helayaan, saamiya?
Absolutely, reer Boorama iyo reer Awdal, gobolka Salal iyo Awdalba way helayaan xaqooda. Ururada had iyo jeer hadlaya ee qaylinaya waa ururada dee doonaya inay 6 bilood madaxweyne ku noqdaan.
Daawadayaal, golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka isasaarka doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyey oo muran badani ka taagnaa. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mudane Maxamed Faarax. Mudane, ugu horreyn soo dhowow, balka xisbi ahaan xeerkaasi maanta la ansixiyey sidaad u arkaysaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Liibaan iyo Horyaal TV waan mahad celinaynaa. Runtii maanta shaqo weyn baa inoo qabsoontay, isku soo dhowaansho bulshaa dhacay, waajib bay guteen golaha wakiiladu. Ummaddani in badan ay sugaysay, sharaf iyagana u tahay, waana ku hambalyaynaynaa. Laba qodob oo maanta waxaa dhacay runtii aada u waaweyn. Haddaan ku horeeyo qodobka ay soo jeediyeen xildhibaanada gobolka Awdal oo dhowr qodob ahaa oo qaraar golo lagu soo saaray, runtiina la aqbalay, waan ugu hambalyaynayaa. Marka hore waxaa mahadda leh xildhibaanada soo jeedintaa sameeyey ee maanta gartay awooddoodii inay ugu hiiliyaan deegaankii ka soo jeedeen oo tabasho badan oo siyaasi runtii ay ka jirtay. Iyagu waxaad leeyahay maanta waxaad gudateen wixii laydin soo doortay qodob ka mid ah, waanad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Qodobka labaad ee si weyn u soo dhoweynaya waxa weeyaan xeerkii muranka badan runtii ka dhashay ee ay guddidu ka soo shaqaynaysay muddada oo isaguna maanta ku soo dhammaaday guul. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in guushaasi ay noo noqoto mid aabada oo socota oo soo afjarta khilaafkii siyaasiga ahaa ee midmadowga badan dalkan runtii caqabadaha badan ku keenay oo isagu dhaliyey. Xeerkan waxa uu kaleergaraynayaa dhammaanba wixii doorasho ku saabsan iyo awoodaheeda cidda le iyo sidaa runtii ay u soo kala baxayaan. Waxaa horey noo kharibay xeerkii hore golihii hore ay sameeyeen oo ummadda maanta madaxaa ay iskula jirta isagu au keenay. Nimankaa arrinkaa maanta ka soo shaqeeyeyna waxay u fikireen Somaliland mustaqbalkeeda iyo siyaasiyan iyo dimuqraadiyanba inuu wixiidu uu transparent noqdo. Markaa golaha waan uga mahad celinaynaa, waananu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baana u mahadsan yihin.
Waay afayeen, xeerkan in badan buu muran ka taagnaa, waynu ognahay. Dad badan oo waxa weeyaan saameyn ku leh Somaliland dhanka siyaasadda ayaa iyaguna ururo furtay. Maanta madantiina unbaad eegateen oo waxa weeyaan dadkii waaweynaa ee ururada furtay maanta bal maxaa u meel yeelaad iyaga isleedahay?
Dee ururadii ay furteen walaal way furan yihiin. Waxaa la iswaafajiyey uun inay xisbiyadii hore jireen ay xaqoodii sharcigaa ay helaan, ururaduna xaqoodii doorasho ee inay ururo u tartamaan inay iyaguna helaan. Midnaba meesha lagama saarin. Waxaa la idhaha waa win win situation. Labada dhinacba way guulaysteen, asxaabtuna way guulaysatay, ururaduna way guulaysteen. Ururada had iyo jeer hadlaya ee qaylinaya waa ururada dee doonaya inay 6 bilood madaxweyne ku noqdaan, laakiin ururada doorashadii ay u cararayeen cid ka hor istaagtay ma jirto. Waxay la qaylinayaan dee, lakiin cidi garan mayno. Annagu waxaanu la qaylinayno, la hadlayna waxay ahayd wixii doorashadan xaqa u lahayn bay cidi si gaara doonaysa inuu hor istaagto, laakiin iyaga doorashadoodii lama odhanin oo odayaashii iyo dadkii jeclada dalka ka lahaa soo taliyey may odhanin ururada meesha laga saaro. Lakin waxay ururadana ha dhacdo doorashadooda, xisbiyadana doorashadooda ha dhacdo. Waxay ku diidayaan iyo waxay ka qaylinayaan dee anu ma garanayo. Marka annagu maanaa guulaysana, guud ahaan Somaliland ayaa maanta guulaysatay, waayo waxa baxay murankii siyaasiga ahaa noocu doona ahaadee ayaa maanta ka baxay.
Dad badan waxay isweydiinayaan, xaalad badan ayuu dalku soo maray oo dagaal oo gobolka Sool weynagoogo dee dagaalaha ka jiray waadigoog. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa sababay in dhaqdhaqaaq golaha wakiilada dhexdiisa ay ka bilaabaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal. Bal arrintaasi u macnay dadka reer Somaliland.
Aniw reer Awdal dee waxaan wax maanta bilaabay maaha. Dowladdii siiraayeynta jirtay, tii Daahir yaalaynta jirtay, Taa Madaxweyne Muuse Biixi jirto, intaba hawshaasi way socotay. Xildhibaanadii horena way dhaqaajiyeenoo way wadwadi jireen, cidna kamay aqbalin oo dee muddo waa tii ay socotay, xataa golaha ka dareeri jireenba. Xildhibaanadanna waxay ku baraarugsanaayeen tabashada deegaankooda iyaga laga soo doortay, tabashada taalla waajib ka saarnaa bay guteen. Cid dhaqdhaqaajisay iyo xaalad ay ku beegantay toona ma jirto. Haddii ay reer Awdal dhaqdhaqaaqi lahaayeen ama ay wax diidi lahaayeen ama ay Somaliland dooni lahaayeen inay muran geliyaan ama ay rabshade ka dhacdo oo inay jecla ka hayn, maalintii ugaaskooda halka xabadda lala dhacay bay ka hadli lahaayeen. Maantaasoo loo xaalad bay xaalad ku beegeen.
Ma jiraa dhaqdhaqaaqa iyo tuhunka jira ee la leeyahay Awdal State? Arrintaas ma jirtaa?
Awdal State nima baa Canada kaga dhawaaqay, laakiin reer Awdalka Somaliland iyo reer Canada isma khuseeyaan. Marka anigu wax jira taa warkeeda ma hayo, laakiin reer Awdal hadday doonayaan baan ku yidhi gobolka Awdal inay wax ka sameeyaan, maalintii ay xukuumaddani ugaaskooda xabadda la dhacaysay ayay wax samayn lahaayeen. Reer Awdal waa reer wadad lexa jeclo leh, Somalilandna jecel, iyagu soo dhistay. Waxa quraatay ka hadlayeen war waxaan xaq u lehna aanu helno. Qofkuna hadduu kula war waxaan xaq u leeyahay aan helo, waan tiraahdaa war waa maxaad xaq u leedahay lasla eegaa.
Way afeen ma qabtaa iminka xildhibaanada iminka golaha ugu jira ama xildhibaanada fadhiya baarlamanka ee Somaliland ee gobolka Awdal ka soo jeeda, xaqii gobolka Awdal way soo dhicinayaan, ma is leedahay?
Maanta horta dee way taregareeyeen, tallaabadii horreysana way qaadeen. Waa intaasoo lagu wado un haddii ay la qaataan ragga xukuumadda ku jira ee gobolka ka soo jeeda lexjeclada gobolka Awdal, hadday la qaataan oo iyagu tooda gaarka ah ama shaqadooda haddii aanay eeganin, xildhibaanadani waa waajibaa saaran, way wadayaan. Annaguna markaan meesha nimaadno waanu kala shaqaynaynaa. Waxaanan sidaa imaka aan u hadlayno baa xukuumaddeedu hadday timaadaan leenahay reer Awdal xaq bay u leeyihin ha loo furo.
Way afeenka xisbiga Wadani baa tahay, waxaa lagugu tiriyaa inaad ka mid tahay ragga ugu dhodhow musharax Ciro. Haddii xisbiga Wadani uu ku guuleysto doorashada dalka oo xukuumadda Wadani timaado, ma isleedahay meesha way ka baxaysaa tabashadii reer Awdal oo reer Awdal xaqooda way helayaan, ma isleedahay?
Guud ahaan haa, sababtoo ah tabashadaa laba kale ah: mid waa ta dastuurka ku xidhan, midna waa ta qalinka madaxweynaha ku xidhan. Kow, Cabdiraxmaan Cira ta qalinka madaxweynaha horta xaqoodu ka siinaya. Ta dastuurkan waaba timeka xeerka lagu darayoo qaraarka lagu soo saarayoo inaanu dabagalno oo anagu markaynu imaado inaanu furno waajib baaba naga saaran baan kuudhi, ma garatay? Markaa dowladdeedu hadday timaado tan Kulmiye ee ummadda kala kaxaysay ee u kala abtirisay ee cidda qudhaatay gofanaha ku noqotay ee keligeed ku naaxday ee keligeed calaalinayso, way ka wanaagsanaan doontaa 100%.
Waxaad leedahay haddii uu Wadani imaado dastuurka waan furaynaa, reer Booramana xaqooda way helayaan, saamiya?
Absolutely, reer Boorama iyo reer Awdal, gobolka Salal iyo Awdalba way helayaan xaqoodii. Waajib baan annaga naga saaraynu doono. Annagu beenna ku hilaadin mayno, riwaayadna ka shaqayn mayno, mana naqaano dadka gidaarada ka faanay waxaan ahayn sheega, iyagoo calooshooda u shaqaysanaya waxaan ahayn sheega. Annagu ma nihin. Raggayga jooga xisbiga Wadani waxaa ka go'an si aan usii jirno, si mustaqbalkayga ubadkaygu au macno u yeesho, si ay ubadkayga aan uga tagno dhaxal, yacni midho dhaxalgala oo sumcaddooda iyo magacayga ay ku noolaadaan. Waanaan waxay xaqa Somaliland ay ku kala baxayso daacada aanu doonaa. Somaliland cid walba xaqeeda waa in la siiyaa, maaha not only Awdalun. Sool maanta waxay u tagtay waa xaqayga la siiya, waanaynu wada hadalno, wax wada yeelano. Labada dhigood baa laga furaystay. Annagu ma doonayno dalku inuu halkaa kusii socdo. Intaa inoo hadhay inuu ninkaa iyo xukuumaddaa Kulmiye in Ilaahay inooga furdaamiyo oo doorashadaas nabad inoogu dhacdo. Markay taasi dhacdo, dalkan iyo dadkan dib baan iskugu keeni doona, waan isku soo celin doonaa haddii Alla yidhahdo. Aad baad mahadsan.